Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, ayaa kormeer indhandheena waxa uu ku maray maanta qaar ka mid ah iskuulaadka ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen iskuulka gabdhaha agoonta, iskuulka indhoolayaasha iyo saddex iskuul oo kale oo ay dhigtaan dadka danyarta ah carruurtooda. Wasiirka ayaa mid mid u booqday fasalada ardayda ay wax ku. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, ayaa kormeer indhandheena waxa uu ku maray maanta qaar ka mid ah iskuulaadka ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen iskuulka gabdhaha agoonta, iskuulka indhoolayaasha iyo saddex iskuul oo kale oo ay dhigtaan dadka danyarta ah carruurtooda. Wasiirka ayaa mid mid u booqday fasalada ardayda ay wax ku bartaan, goobaha cunnada loogu kariyo iyo halka ay seexdaan ardayda. Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, ayaa warbaahinta wuxuu sharaxaad ka siiyey ujeeddada kormeerka, isagoo sheegay in wasaaraddiisu ay waddo qorshe sanadkan ay dib ugu dayactireyso dhowr iskuul oo ku yaala magaalada Muqdisho si waxbarasho ay uga helaan jiilka Soomaaliyeed ee soo koraya.
Iskuulka ugu horreeya aan tagnay oo ahaa kan gabdhaha agoonta Boondheere wuxuu ahaa runtii aadaan ugu farxnay. Taasna waxayna baraysaa dadka Soomaalida ah markay rabaan inay isku tashadaan inay wax soo saari karaan. Iskuulkaas waxaa la aasaasay 2012-kii, 350 gabdhood ayaa dhigata oo dugsiga hoose dhexe ah oo ilaa iyo galaaska toddobaad. Wuxuu leeyahay maamulo aad iyo aad u dynamic ah oo maxaan kuu sheegaa firfircoon oo nashiidad ah oo gabar ah iyadana. Marka ardayda barkood 150 waxay seexdaan iskuulka, waa boarding. Inta kalena dadka deegaanka oo danta yar ayaa meesha yimaada. Marka halkaasi wax ka cunaan, saddex jeer maalintii wax cunaan kuwa seexdo. Meel fiican oo ma arkaysaa nidaam ah, meelaha ciyaalkeena caadiga ay seexdaan oo kale ayay seexdaan. Cidda ma arkaysaa fangaraysana waa dad Soomaali ah, dad Soomaali ahoo ma arkaysaa ka naxaayo caruurtooda zakadii iyo sadaqadii ay bixinaayeen ayaa iskuulka lagu socodsiiya. Marka runtii aadaan ugu diirsanay. Waxaan soo marnay iskuulka kale oo asna iskuulka Banaadir Orphanage Center oo la yidhaahda Shariif Sharafow iskuul, asna oo ilaa secondary school wuxuu leeyahay galaaska koowaad, form one, 982 arday aa dhigato, taasoo 430-na ay wiilal yihiin, 550 iyo xoogaana ay, no, raalliga ahaada, 430 ay yihiin agoon totally, 552 ay yihiin dadka aadka u danta yar. Marka waxa keliya oo aan soo jeclaada waxaa weeyaan horta gabdhaha iyo wiilasha waxaa badnaa gabdhaha. Kii horena wuxuu ahaa gabdho keliya. Marka taas waa wax ma arkaysa horta iyo diilo keenaya. Laakiin iskuulkaas waa iskuul runtii aad u tabaaleysnaa, 982 arday iyo meesha ay ku jireen markaad fiirisid, qaarkood ganjeeladii meesha laga soo galaya galaas u ahayd, qaar waxaa galaas u ahaa kushiinkii ma arkaysa ee gurigu lahaan jiray. Waxay ku jireen meel aan horey loogu dhisaan garayn inay iskuul noqoto. Waxaan soo marnay iskuulkii Yaasiin Cusmaan. Wuxuu ahaa iskuul aad u wanaagsan markaad fiirisid. Wuxuu leeyahay meel weyn oo carruurta ay ku ciyaaraan, inkastoo waxbarasho aysan ka soconin maanta oo ay ku jireen nadaafad guud. Iskuulka Albasiir in sanadkan qorshaha uu noogu jira annaga in iskuul aan dhisno 2018-ka ilaa 19-ka, iskuul aan dhisno loogu talagalay, iskuul weyn oo loogu talagalay in dadka naafada ah, khaasatan kuwa indhahala iyo kuwa kale oo ayagana kategoriyaasha kale ku jiro, ay wax ku baran doonaan hadduu Ilahay. Kaas qorshaha noogu jira. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta sanadkan haddii Ilaah yidhaahdo in 500 oo macalin aan rabno inaan ku soo darno budgetka dowladda.
Maxamed Yaxya Jino, Saab TV, Muqdisho.